Asalaamu calaykum. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu wajahayaa cadaadiskii siyaasadeed ee ugu cuslaa xilli beelaha Mursade iyo sidoo kale jenaraalo beesha Hawiye u dhashay ay hanjabaad culus u direen Xasan Sheekh. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Jenaraal Cabdi Qaybdiid ayaa ka mid ah ragga sida weyn ugu hanjabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa sidaas loogu hanjabayo waa madaxweynihii qaranka, ma aha shaqsi, ma aha qof kale, waa madaxweynihii u dhaartay danta dalka iyo diinta. Weliba waxa uu hanjabaya waa rag qabqablayaala oo beeshiisa ah. Waxay ku hanjabayaan dagaal culus. Rag markaasi ka mid ah beelahaasi waxay sheegeen inay u daadanayaan Villa Soomaaliya, taas oo laftirkeeda noqonaysa dembi kale. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Sidoo kale hodheelka Jaziire ee isla Muqdisho ciidankii ugu badnaa oo isdiidan ayaa laba dhinac markaasi kala jooga. Xalay ra-iisul wasaare Xamse ayaa shir halkaasi kula lahaa, amaba shir dowladdu ay lahayd ayaa ka dhacay Jaziira. Mucaarad shir ay leeyihiin uu ka dhacay. Nin lagu magacaabo Cabdiweli oo maamulka hotel ka mid ah ayaa aada u kala maareeyay, waxaana lagu sigtay in halkaas dagaal uu ku dhex maro labada dhinac. Haddaba Muqdisho maxaa ka soconayo? Tabashada beelahan maxay tahay? Safarka madaxweynaha uu ku tegayo Jubbaland iyo qodobo kale aan eegaynaa. Soo dhowow, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Saraakiil uu ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku dhaartay dagaal ay la galayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu, waa haddii ay sii wado dhulboobka iyo eedeymaha kala duwan ee loo jeedinayo. Saraakiishan waxay ku andacoonayaan iyo beelaha ay kasoo jeedaanba in madaxweynuhu uu qaaday tallaabo lagu carqaladeynayo amniga wadanka. Waxaa sidaas dhahaya, ogow, waa rag dalkan mas-uuliyad ka haya, waa senataro, waa jenaraalo oo darajooyin ciidan oo dowladeed haysta. Afka beelahooda ayay ku hadlayaan iyaga oo eedeymo culculus u jeedinaya. Weliba waxay ku hanjabayaan qaarkood inay villada u daadanayaan, taas oo noqonaysa dembi kale oo culus oo weyn. Waxaan ogaanay in saacadihii ugu dambeeyey shirar culus ay ka dhaceen Mirnaayo, Shiirkoole iyo deegaano kale oo beelaha Habargidir iyo sidoo kale Abgaal ay isku urursanayaan oo ay ku diidan yihiin madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweynuhuna shidanaaba shidan kuma mashquulsana, wuxuu ku mashquulsan yahay safarkiisa Kismaayo, kulamo siyaasadeed oo uu la yeeshay dhinacyada kala duwan, xilli saacadihii lasoo dhaafay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa ay ka shireeyeen xaaladda Jubbaland iyo wixii laga yeelay lahaa. Magaalada ciidamo kala duwan ayay la circiireysaa, iyada oo saraakiisha gobolka, si gaara taliyaha booliiska guud ee gobolka Banaadir ama taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, uu markaasi isaguna ciidamo aada u badan dhigay checkpointyada magaalada Muqdisho. Sababtuna waa in ammaanka si weyn loo sugo si carqalad aysan u imaan. Ciidanka mucaaradka ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha la xakameeyey ee aadka loo xadiday in magaalada dhaqdhaqaaq badan ay ka sameeyaan. Ogow, mucaaradka ciidankooda waa kuwa ugu badan ee magaalada u kala goosha. Checkpointigii maalintii wax ka badan 10 jeer ayay marayaan, iyaga oo mar qaad raadinaya, mar raashin caadiya raadinaya, mar qof mas-uula wada, mar raba inay soo shopping garaystaan, marba dhinacay magaalada u qasaya. Markaasi waxay diidan yihiin saraakiisha iyo laamaha ammaanka jahwareerka noocaas oo kale ah iyo isku socodka aadka u badan. Checkpointyada ciidamo kale oo dheeraad ah oo isugu jira booliis iyo military ayaa la dhigay, taas oo ka dhigan in dowladdu ay rabto ama ay damacsan tahayba in ammaanka magaalada ay si weyn usii sugto, si dhaqdhaqaaqa loo sugo, magaaladuna aan loo carqaladayn ammaankeeda. Saraakiishan waxay leeyihiin shirarka mucaaradka ha wateen, laakiin ma ogolaanayno ciidan wata dhashiikiyaal iyo beebooyin iyo gaadiidka noociisa markaasi culus. 9-ka bishan aan ku jirno ee Oktoobar ayuu qorshuhu yahay inuu dhaco banaanbax weyn oo mucaaradka ay qabanqaabinayaan, kaas oo si nabdan ku dhacaya uuna ogolaaday madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana mucaaradku ay rabaan in ay ku muujiyaan shucuurtooda, ayna kusoo banaanbaxaan dadkii dhulalka danta guud laga qaaday ee ganacsatada dhulalkooda qaarkood ay qaateen. Magaalada amnigeeda si kale waa caadi, waa uu sugan yahay. Shirkii golaha wasiirada ee maanta ayaa looga hadlay amniga qaranka iyo sidoo kale qaraxyada macmalka ee argagixisada sameysa, iyada oo laamaha ammaanka dhammaantood ay hoosta ka xariiqeen in mudnaanta koowaad la siiyo amniga, sidoo kalena waxa labaad ay tahay garsoorka iyo cadaaladda, iyada oo Soomaaliyana hadda labada ugu weyn ay u baahan tahay ay tahay in garsoorka iyo cadaaladda la hagaajiyo, ammaanka gacanta lagu dhigo, lagana hortago qabyaaladda, eexda iyo ninjeclaysiga. Qodobadaas oo dhan ayay shirkii golaha wasiirada lagu ansixiyey. Sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay safarkiisa Kismaayo, xilli magaalada Nairobi ay ka dhacayaan kulamo culculus oo u dhexeeya Siciid Deni, Axmedoobe, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale rag kale oo madasha samata bixinta ka tirsan oo Shirdoon Saacid uu ka mid yahay. Shirarkaasi dhammaantood waxaa la rabaa in lagu carqaladeeyo madaxweyne Xasan Maxamuud inuu heshiis la gaaro mucaaradka dowlad goboleedyada sida Puntland.
Iyo Jubbaland, laakiin waa maray xeeri faldhaan kala dhaceen oo wadahadaladii ay bilowdeen. Haddaba Xasan Sheikh waayo qofka ku tashkiiliyey in uu wadahadal la galo Jubbaland? Ninkan odaga ayaa noo sharaxaya, ila daawo, laakiin muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxaa ka soconaya shir culus oo saddex geesooda, islamarkaana u dhexeeya xubno ka tirsan madasha samata bixinta Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida aan ogaanay, waxaa haatan shir xasaasiya uu u socda Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo xubnaha mucaaradka ee kale ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdi ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo kala hadlaya xaaladda amaba xaaladaha dalka iyo arrimaha hadda soo kordhay ee ah dowladdu inay rabto inay heshiis la gaarto maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ujeedka kulankan ayaa ah wadatashi siyaasadeed, waxaana si gaara looga hadlayaa labada qodob ee oo ugu muhiimsan, kuwaas oo kale ah: kow, xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha la isku hayo ee wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka. Labada wadatashi waxay dhinacyadan aan idhaahda ee qodobka labaad, wadatashi ay markaasi dhinacyadan ka sameeyaan safarka uu Madaxweyne Xasan Maxamuud qorsheynayo inuu ku tago magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku ballansan yihiin isaga iyo Axmedoobe, oo ay markaasi muddooyinkii ugu dambeysaba u dhexeysay xurguf siyaasadeed. Si khilaafkaasi loo soo afjaro ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud u tagayaa magaalada Kismaayo. Dhaqdhaqaaqa ka socda Nairobi ayaa u muuqda mid dardar ku socda, islamarkaana ku wajahan kooxda Villa Soomaaliya oo haatan doonaysa inay soo afjarto khilaafka kala dhexeeya Kismaayo iyo Garoowe si loo guda galo doorashooyinka guud oo loo dhan yahay. Wararku waxay intaas kusii darayaan dadaalada socda in ay door weyn ku leeyihiin dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya iyo sidoo kale xitaa dalal ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaase hadda la isku hayaa natiijada ka soo baxda kulamada socdo iyo wadahadallo ay leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu qorsheysanayaa ama ugu dambeyn go-aan ku gaaraya inuu tago magaalada Kismaayo toddobaadkan, iyada oo soo dhaweyntii si weyn loogu dareemayo, Kismaayona ay la circiireyso wufuud horudhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararka aanu helayno waxay kaloo intaasi ku darayaan in madaxweynuhu qorshihiisii ugu dambeeyey ama go-aankiisii ugu dambeeyey ay tahay tegistiisa Kismaayo, islamarkaana ay tahay inay ka go-an tahay. Wararka Kismaayo iyo cidda ku tashkiilisay Xasan inuu Kismaayo tago waraysi dheer ayaan kaga hayaa dabcan oo aad daawan doontaa, laakiin waxaan kula wadaagayaa golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna ansixiyeen magacaabista xisaabiyaha guud ee qaranka kadib markii wasaaradda maaliyadda xukuumaddu ay ka timi soo jeedin. Golaha ayaa si buuxda u meelmariyey in Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle uu noqdo xisaabiyaha guud ee dowladda, kaas oo leh khibrad la xiriirta maamulka maaliyadda iyo hanaan xisaabeedka guud ee adduunkan casriga ah. Ninkan ayaa horey u noqday wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabelle, waxaana magacaabistiisa ay ku timi cadaadis madaxweynaha kaga yimi beesha uu kasoo jeedo kadib xilka qaadistii agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Sidoo kale kulankan oo uu markaasi gudoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar ayaa waxaa lagu ansixiyey istaraatiijiyadda qaran ee markaasi ka hortaga qaraxyada macmalka ah si loo sii xoojiyo amniga dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo hadda maraya meel wanaagsan. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa sidoo kale kulanka maanta waxay ku ansixiyeen heshiis isafgarada oo ku saabsan wadatashi siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale ee dalka. Waxaa kale oo kulanka lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan diiwaangelinta dadweynaha, aqoonsiga qaranka iyo la taliyaasha dhamaystirka dastuurka qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankii khamiislaha ahaa ee maanta golaha wasiirada intaas ayuu daaranaa. Markana waxaan kula wadaagayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud waayo cidda ku tashkiilisay in uu tago Kismaayo.
Xasan Sheekh dadun baa ku tashkiiliyey ama ku maaragtay meel dhow wax uga tusoo yidhi Jubbaland waad qabsan kartaa ee Raaskambooni ku duul. Xasan Sheekh si indhala-aanah ayaa asagoo kaashanaya muxuu ahaa caasi siyaasadeed yaa duulaan lagu qaaday Raaskambooni. Waad ogeyd, waxaa lagu laayey wiilal Soomaaliyeed baa meeshaa lagu laayey, gabdhaha lagu agoontoomeeyey, lagu agoontoomeeyey asay ku qaaday, qax baa ka dhacay, maal baa ku burburay, taasoo taagan.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Ismaaciil Bariise, waa mahadsan tahay. Somali Cable, jawiga baarlamaanka saad la socoto waa kalfadhigii toddobaad ayaa furmay maalinta dhaweyd, Isniintii dhaweyd, 29-ka bisha. Sidaad la socoto, baarlamaanku waxaan isleeyahay shaqooyinkii loo idmaday inta badan sidii la rabay loogama soo bixin, laakiin si kastaba ha ahaatee hadda wuu furmay, shaqooyin badanna way yaalaan insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu isbeddel weyn uu keeni doono baarlamaanka iyo shaqadii loo igmaday inay ay dardar geliyaan haddii Ilah yiraahdo.
Maanta sharci la ansixiyey oo isagoo caruurta ka hadlaya badqabkooda iyo ayrahdee go'aanada ay gaarayaan iyo maraan xildhibaanada qaarkood daawaday, muran badan ayaa ka taagnaa oo xildhibaanada qaarkood ayaa diiday oo lahaa caruurta haddii loo ogolaado waxay doonayaan inay sameeyaan da-da markaas lagu saleynayay in ay diinta ka bixi karaan hadday doonaan. Arrimahaasi bal haddii aad sharxaad naga siin karto aad ka warqabtay.
Horta arrintaas way jirtaa. Baarlamaanka markii la keenayo shuruucda noocaas ah, marka koowaad akhrinta koowaad ayaa la keeni si loo maarata warbixin looga bixiyo. Mar labaadna akhrinta labaad baa dhacaysa, mar saddexaadna waa la saxiixa. Marka waxyaabaha la isku haysta waxaa weeye, waxaad moodaa baarlamaanku wuxuu furmay 29-ka bisha. Intaan ogahay sharcigan kolley mar horaa la keenay, inkastoo anugu hadda aana aad u xasuusan waqtigii la keenay, sababtoo baarlamaanka kalfadhigii lixaad inta badan baarlamaanku wuxuu iska ahaa on and off, shaqo badan oo runtii la qabtay ma jirin. Laakiin si kastaba ahaatee sharciyan wixii laga doodaya waxay ahayd un guddoomiyaha lagu haystay shuruucdan dib noogu dhig si aan u waafajino diinta Islaamka iyo waxa ka qabto iyo codaynta, maadaama ay tahay akhrintii labaad in la siiyo wakti si culimadii iyo wadatashi loo sameeyo diinta Islaamka wax ku qabto. Inagu mar kasta bayskeenu waxa weye waa diinta Islaamka. Marka sharci kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamka waxa weeye ma baarlamaanka ma soconayo.
Intaasaa laisku haystay.
Intaasa la isku haystay. Marka laakiin waxaad moodaa guddoomiyuhu uu boobsiiyey, runtii mana ahayn. Xildhibaano badan oo ani naftooda aan ka mid ahaa ayaa waxaan lahayn maarata in janis la siiyo oo dib loo dhigo, si waxaan waa wax masiiri ah oo ummadda rikoor u gelaya, si loogu wada qanacsanaado oo ayna sharciga diinta Islaamka ayna wax uga dhiman la tashan. Waa intaasun ba ahayd. Marka waxaad moodaa si yar boobsiis aha.
Maxaa sababay deg degaasi in loo ansixiyo?
Wallaahi horta waxaan u malaynaya haddaan hawsha haddaan galo xaggan lagu ciyaara, macnaha dastuurka iyo xeer hoosaadka lagu ciyaaraya haddaan galo, waxay noqonaysaa inaan topic kale oo aada u weyn buu noqon doonaa. Xeer hoosaadka la dhaafay. Annaga 275 xildhibaan baan nahay.
Xildhibaanada qaar waxay sheegayeen miidiyaha ama warbaahinta say ka sheegeen in dalalka Africa qaarkood oo Islaamka ah ay ansixiyeen, saa darteedna ay ku fududaatay in deg degaasi loo ansixiyo.
Ma laakiin fiiri, waddan kasta oo Islaam aha ha ansixiyaan ama ha ku jiraan, innagu waxaan xaq u leenahay golaha sharci dejintaan nahay. Xaq waxay u leeyihiin xildhibaanadu inay intay qaataan, soo akhristaan, soo diraasa wixii diinta ku saabsanna. Way jiraan culimo badan oo diinta si fiican u garanaya oo baarlamaanka ka mid ah. Haddana laakiin iyadoo saas tahay, keligood ma waa inaa culimadii Soomaaliyeed laga wargeliyaa oo looga yeeraa baarlamaanka oo laga doodaa. Marka wax laysla wada qaatay oo laysla ogol yahay in markaasi macnaha la baasmareeya. Laakiin xoogaa deg degan waa iska dabeecadihii un hadda baarlamaanka intuu soo dhisnaaba boobsiiskii lagu wadi baad moodaa inuu qeyb ka yahay. Marka taas waxaan u malaynayaa waxay u baahan tahay si gooniha in macnaha aan uga hadalnay u baahnaa doontaa, sababto waa topic dheer. 275 xildhibaan, xeer hoosaadka annaga wuxuu ogol yahay 30 xildhibaan keliya inay baarlamaanka ka maqan yihiin, ma fahamtay, oo si teelteel ah ay bishii maqnaan karaan. Marka annagana hadda waxaan raadinaa 130 iyo ma imaadaan koormka, 39 ma imaadaan koormka u buuxsanaa yaa lagu dagaalama. Marka taas waxay u baahan tahay topic kale oo u baahan waktigeeda iyo xeer hoosaadkeeda inaa si aada looga hadlaa.
U nimaana safarkan Kismaayo ee la filaya madaxweynaha inuu ku taga Jubbalandna, heshiiskeeda madaxweynaha iminka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe Iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhex mari doono la filaya. Maxaad kala socotaa heshiiskaasi iyo wararka qaar sheegaya in dalal dariska iyo kuwo kale oo Carabta sida Imaaraadka oo kale inay garwadeen ka yihiin?
Horta anigu sidaad u maqashay baan u maqlay inuu madaxweynuhu tegi doono magaalada Kismaayo oo ay kulmi doonaan madaxweynaha Jubbaland iyo dee shacabkii Soomaaliyeed ee meeshaa deganaaba. Laakiin saad u maqashay horta u maqlay, taas waa mid weeye. Tan kale, madaxweynaha iyo
Qabanqaabada ay ka socota iminka Kismaayo soo
Qabanqaabo waan maqlayaa, laakiin waktigaas buu tegi kuma dhihi karo. Heshiisku qaadan doono ama waxa lagu heshiin doonana kama hordhici karo. Laakiin waxaan anugu kuu xaqiijin karaa meeshaasi qalbi fayoobi ma taalo. Shacabkii iyo deegaanadii la dhibaateeyey ayada oon weli laga bogsoon in waan tegi lagu soo boodo, aniga taasaaba calaamad su-aal iga saaran. Waxaan ula jeedaa, sidaad la socoto, 25-kii November 2024-kii, 24-tii, Xasan Sheekh si indhala-aanah ayaa isagoo kaashanaya muxuu ahaa caasi siyaasadeed yaa duulaan lagu qaaday Raas Gambooni. Waad ogeyd, waxaa lagu laayey wiilal Soomaaliyeed baa meeshaa lagu laayey, gabdhaha lagu agoontoomeeyey, lagu agoontoomeeyey asay ku qaaday. Qax baa ka dhacay, maal baa ku burburay. Taasoo taagan yaa haddana waxaad ogeydoo tii Jubbal, tii Beled Xaawana lagu xojisiyo ogeydoo markhaati ka ahayd, ayadana dhibka gaaray iyo raggii lagu laayay meesha. Marka dhiiggaas lagu daadiyey oo dhan mahadur baan ka dhigi karaa, ayadoo oo sabab loo dilay iyo hadda wax laga faa'iideyey iyo micnaha wiilashaas loo laayay aanaa garan karin. Marka ani waxaan qabaa inay wax tallaabooyin ka horreeyey inay jiraan, laakiin tegitaankan un kulley saad u maqasho un baan u maqlay.
Way, maxaad ula jeedaa iyadoo loo sii adeegsanaya caasi siyaasadeed? Muxuu ahaa caasi siyaasadeed?
Caasi siyaasadeed waxaa weeye, dhibaatada jirta waxay tahay hadda Jubbaland markaan ka soo hadlo, ragga hagardaameynaya ee dhibaatada ku haya waa raggii Jubbaland ka soo jeeday ama maamulkaaba wax ka soo dhigaan dhihi karaa intan hadda dhibaatada u geysatay oo dhan.
Yaad ula jeedaa?
Yaa waxaan ula jeedaa intii uu adeegsaday inay dhibaato raalli ka noqoto in la dhibaateeyo dadkooda u geysa baan yaan ula jeedaa. Ilaan Xasan Sheekh dadun baa ku tashkiiliyey ama ku maaragtay meel dhow wax uga tusoo yidhi Jubbaland waad qabsan kartaa ee Raaskambooni ku duul.
Way, oo isaga qorshihiis ma inaad leedahay?
Ama qorshe kolley qorshe un waxaan dhihi karaa Xasan Sheekh intaan ka arkayey nin oday ahaa oo shacabka Soomaaliyeed mar labaad janis iyo soo doortay oo odaynimadiisa aan isdhahayey waddankana kamuuna bixin oo waa qaran joog weeye oo dalkii iyo dadkiibuu garanaya, dhaqankiina uu garanaya, oday aqoon-yahan ah oo ayaan anigu kolley taasaan aragtidaydu ay ahayd. Runtii bilowgii horena de si fiican buu wax u bilaabay shabaabka in lala dagaalamayo maaragtay, laakiin haddana macnaha muddo hal marun in lagu soo boodo oo wax isbedelaan oo dagaal meel nabadaha lagu qaado. Marka waxaan is dhihi karaa dad macnaha caasi siyaasadeed ba ku tashkiilaan is dhihi karaa oo ah kuwa ka soo jeeda Jubbaland.
Way, iyaga dhankooda laakiin waxay dhahayeen xukuumadda in ciidanka qaranka xuduudaha la geeyey, taana ay sababtay in lasoo weeraro. Waa habka ay dalka ay u dhigayeen.
Waxba kama jiro. Fiiri isteedyada.
Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowr maroo hadlay dhahay.
Fiiri, caqliga saliimka wuxuu sheegayaa hadda waddankan hadda intii hadda aan joognay, aan 4 3dii sano iyo xoogaagii meeshan aan joognay, gobolka Banaadir marka la fiiriyo checkpointyadii maalintii yaallaa yaalla 3 sano iyo bar ka hor checkpointyadii aan ugu imaanay ayaa yaalla. Waxaa la rabay marka hadda maanta oo kale inay checkpointyadan hadda ridda markaan kasoo gelayna yaalla inay waxaasoo dhan oolin.
Laakiin waa amni magaalada dhanka Amniga magaalada waa la ammaanay.
Amni. Fiiri Ma fiiri, amniga ka jira ma amni lagu
Soo saas maaha. Caasimadda amnigeeda soo lama ammaanin marka loo eego berigii Farmaajo maamuli jiray dowladda madaxweynaha ka ahaa iyo iminka marka
Anu ma arkin ammaanta taalla maxay tahay? Shalay sooyadii madaxweynihii Sheekh Shariif iyo lagu weerarayey iyo ma amni baa taas?
Laakiin in saldhig in Saldhig inta la taga ciidamo mucaaradka ay wateen iyo Ciidankii dowladda ay isku dhacaan, weliba sifada markaad fiirisay ay ku timaada arrintan ay ahayd in arrimo khallaaso siyaasadeed iyo banaanbaxyo la abaabulayo, howlo ay kicin bulsha dowladdana ku tilmaamtay. Dhan kale mucaaradkana iyagu u arkayeen in cadaalad ay u raadinayaan dad guryahooda, guryihii dowladda horey u lahayd laga kiciyey. Laakiin lama barbar dhigi kara Soomaaliya amniga argagixisada caasimadda laga xoreeyey iyo in Shariif wiilal u watay ay ciidamada dowladda isku dhacaan.
Fiiri, horta amni amni waaye. Beris.
Waxaad leedahay dhacdadii Wardhiigley ka dhacday marka loo eego caasimadda amni maaha.
Fiiri, fiiri, mame, amni horta fiiri. Amni waa amni waaye. Madaxweynihii Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ahaa iyo ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliyeed ayaa horta meesha tegay. Halna ogow, annaga xildhibaana haddaan nahay waxaan iska nahay sheekhulkulli baan nahay. Qof kasta oo la dhibaateeyo meeshuu dhahay iigu imaadaan ugu tagnaa, aan ku qasbannahay. Marka madaxweyne u tagaya, soo booqanaya dad masaakiin ahoo la xidhxidho si khalad oo sharci darraa lagu xiray, soo booqanaya in la dhaho macnaha waa ayagaa dhibka geynaya, horta taas waxba kama jiraan way. Waad ujeeday madaxweynuhu inuu dhahayay xabad yaan la ridin. Taas shaki, macnaha wax shaki gelaya maaha. Marka amni hadday tahay way inoo fiican tahay. Anuu ma arka amniga. Amni hadday tahay intaan tagna, xildhibaanadu ha baxaan oo ha tagaan, muxuu ahaa, suuqa Bakaara ha tagaan, magaalada ha dhex galaan, meeshan lagu xiran yahay ha ka baxaan, xayndaabkan aan ku jirna ha ka baxaan, oo meeshay rabaan ha degaan, wardhi xaafadaha ha kala degaan.
Magaalada weli amni maahan aad leedahay?
Magaalada amni maaha.
Way, laakiin dadka xildhibaanada adiga kula midka ah iyo dadka bulshada kale waxay qabaan in caasimadda ay dhaanto marka loo eego dhowr sano ka hor, in amni maanta ay tahay oo laisku haleyn kara inta badan daafaha marka laga yimaado gudaha magaalada.
Soo tii madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud halkan halkii meeqay u jirtaa? Hal kilomitri bar miyay u jirtaa? Ceelgaab madaxtooyada inta ka baxeen halka lagu qarxinayo, soo maahayn? Waa madaxweynihii.
Way, marka taasaa daliil waxaad leedahay.
Marka taasa daliil u ah, waa iridi, waa afaafkii, waa Ceelgaab isgoyska wey, waa afaafkii madaxtooyada wey. Marka taasaa daliil u ah. Macnaha markaan saa ku leeyahay waxaa waa annagu mar kasta horta in nabad inoo noqdo waddanku waa taan rabno. Xamar hadday nabad noqoto, 100% noqotona, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ahna nabad ay noqonaysaa. Ha, marka waxaan yani taasaan ka wadaa aniga.
Markaad eegto wadahadaladani iminka, waxaa baraha bulshada aada looga falanqeynayaa in Axmed Madoobe eedeysane lagu tilmaamay oo dowladdii federaalka warqado soo baxay iyo dhanka Jubbaland warqado ka yimid, is-eedeyntii markaad eegto, laakiin midii dowladda federaalka ay jeedisay safarka madaxweynaha suurtagalnimada iyada oo aanan warqadii hore la beenin ama warqad kale lasoo saarin safarka, waxaa laleeyahay dhaliilo badan ayaa taagan iminka. Adoo soo aragtaa?
Anu aragtideeda waxaa weeye, haddaan aragtidayda cabiro, waxaa fiicnaan lahayd marka hore si position fiican la isugu imaado, wixii hore in laga wada noqdo, labada dhinacba laga noqdo. Isagana Xasan Sheekh baa bilaabay inuu ka noqdo, laga noqdo, jawi lagu wada hadli karo oo wanaagsan. Meeshan xasuuq baa ka dhacay, intaas oo wiil baa lagu dilay, dhiig baa ku daatay, lagama wada hadlin, lagama wada heshin, arrintii lama daaweynin. Marka waxay ahayd marka hore in tartiib tartiib bahasha, waxaa la yidhi xaabo sida u kala koreysaa loo kala qaadaa. Marka waxay ahayd marka hore in waxyaabaha laga noqdo, arrintii kalena xal laga hadlo ama la dhaho waa laga wada hadli ayadoo niyad.